Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta duhurkii ka bilaabmay dagaal qadhaadh kaasoo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka gacanta ka helaya kooxaha argagixisada. Dagaalka oo bilaabmay saacaddu markay ahayd 11-kii duhurnimo ayaa waxaa ciidamada qaranku cagta mariyeen maleeshiyaadka argagixisadu taageerayso, kuwaasoo markii koowaad weeraray xerada ciidamada qaranka ee uu hogaamiyo sarreeye guuto Mahad Cambaashe. Wararka ka imanaya Laascaanood ayaa sheegaya in saddex guuto oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland gacanta ku dhigeen inta badan magaalada Laascaanood, sida bartamaha magaaladaasi. Khasaaraha soo gaadhay maleeshiyaadka ayaa waxaa muujinaya muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo maleeshiyaadku ku qaylinayaan in khasaaraha soo gaadhay inay kala xisaabtamayaan garaadadii colaadda horiyey.
Maxaa la saaraa nacla?
Waan degdegnay, waan degdegnay, kumaana fiirsan.
Maxaa ka fiirsataan? Difaacyada kale gala, difaacyada kale gala. War laamiga ha dhex qaadanina. War toos, toos, toos ha loo socdo, toos ha loo socdo. Maanta waa i caayayseenoo intii aynugu iri aan wax inugu caddaynay baa igu caayayseen. Hadda wataa dagaalku socdee, garaadada iyo guddida 33-ka gacmaha markaana hayseen ee ninkii aad gacmaha noo hayseen, nabaddii aad ka keenteen meeday? Nin 14 askari ku soo hadhay baa jaanis uu ku diyaar garoobo siiseen. Wallaahi waxaan idhaahdo garamaayo. Dadkii ugu liitay baa tihiin, waa badheedhi weydeen. Nin 14 qof ku hadhay baa maanta noo badheedhay oo na gaaday. In nala gaadaa ka shaqaynayseene dee waa maxadsantihiin. Haddaannu noolaannana wallaahi waynu xisaabtamaynaa inaan midh inaga cafinayn.
Waxaa kale oo jira muuqaallo ay maleeshiyaadku ku dalbanayaan gaadiidka gurmadka degdega ah si dhaawaca loo daadgureeyo.
Ambalaas, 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 ambalaas! Waxa dadkii u qabanaysaan ambalaasay. Nimaaday, nimaaday, nimaaday! Ambalaas noo soo dira oo sii sheergareeya oy.
Lama sheegin khasaare weyn oo soo gaadhay ciidamada qaranka, laakiin wararka dambe ayaannu ku soo gudbin doonaa warar intaasi ka faahfaahsan. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa la xusi karaa in maleeshiyaadku gaadheen guriga Mahad Cambaashe, halkaas oo ciidanku xeelad ahaan uga baxeen, waxaana la arkayay maleeshiyaadka oo isku sawiray gaadiid kharaab ah oo guriga lagaga tegey. Ugu dambayntii, taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland oo goor dhoweed saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahiyey dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, isagoo taliyuhu ku eedeeyey in ay dagaalkaasi dabada ka riixayaan maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahaydee hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay sarreeye guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi.
Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayd, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?